Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Bidaay Show. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogaan kaga hadli doono waa kuma shabeelnaagoodka caanka ka ah Bollywoodka ee baaba ka dhiga ama dhameeyey gabdhaha ugu caansan Bollywoodka, yacni xiriir la sameeyey. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa mid ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan oo ugu yaraan sideed atrishad oo Bollywoodka ka xamaashay xiriir jecel la sameeyey, laakiin markii dambe waddada ugu dhaqaaqay. Haddaba waa kee jilaagaasi? Xogtaas ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan ka codsanaynaa janaalka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalka haddaad ka heshaa ha iloobin inaad like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in saaxiibo badan sida adoo kale inuu gaaro muuqaalkeena. Wixii ra'yi aad qabtana commentiga hoose inoogu reeb. Soona dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa jiro mid ka mid a jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan ee xiriirada inta ugu badan la sameeyey gabdhaha ka xamaasha Bollywoodka. Markaan maqalno shabeelnaagood, dadka shaleemooyinka sagaashamiyada daawo jira waxaa maskaxdooda kusoo dhacaya jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar. Laakiin xaqiiqda dhabta markay timaado, Akshay Kumar ma aha shabeelnaagood. Markay nolosha dhabta ay timaado, Akshay waxa oo keliya lagu yaqaanaa inuu xaxagto gabdhaha markay aflaamta la sameynayaan. Dadyooga shaleemooyinka daawo jira sagaashamiyadini waxay xilliga ka aaminsanaayeen ninkaas inuu yahay shabeelnaagood. Laakiin waxaa jira aktar asigaba ka dheereeyey, waana aktarka da'da yar ee Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor wuxuu ka mid yahay aktarada loogu jecel yahay waqtigan la joogo shirkadda aflaamta sameysay ee Bollywoodka. Ranbir Kapoor waxa uu jecel la wadaagaa ama xiriir jecel la sameeyey in ka badan sideed atriisho oo Bollywoodka caanka ah saaxiibayaal. Haddaba waxaa mid mid u dul istaagi doonaa atriishadaha caanka ah ee jilaagana xiriirka jecel la sameeyey, laakiin markii dambe uu ku booday. Atriishada ugu horeysa waa gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor. Sonam Kapoor iyo jilaagan lagu magacaabo Ranbir Kapoor labadoodaba waxay kusoo caanbaxeen filimka lagu magacaabo Saawariya oo la daawaday sanadii 2007-dii. Labadan shakhsi ayaa ka hor filimkaas waxay isku barteen iyagoo caawiyaalka ama assistant director waxa luqadii qalaad lagu yiraahdo ama agaasim caawiyaal iyagoo ka ah filimkii Balaag ayay isbarteen. Kadib xiriirkooda waxa uu xoogeystay intii ay ku guda jireen duubista filimka Saawariya oo la daawaday sanadii 2007-dii. Labadan shakhsi ayaana xiriir socda muddo, markii dambe kala haray ama waa ay kala goosteen saaxiibayaal. Kadib gabadhani waxa uu xiriir jecel la wadaagay jilaagan lagu magacaabo Ranbir Kapoor gabar kale iyadana lagu magacaabo Avantika Malik. Gabadhan lagu magacaabo Avantika Malik waxaa iyaduna ka mid ahayd tirshadaha ka xamaasha dhankaasi TV series ama musalsalaadka waxa ay Soomaalida ay dhahaan ama musalsalaadka dhanka TV-yada ka baxa ayay caan ka ahayd oo ay atrishad ka ahayd. Laakiin markii dambe waxay isbarteen jilaaga lagu magacaabo Ranbir Kapoor, laakiin muddo 5 sano ay wada socdeen waa ay kala hareen sanadii 2011-kii. Waxaana xusid mudan in gabadhan lagu magacaabo Avantika Malik ay hadda u dhaxdo jilaaga Aamir Khan, wiilka uu abtiga u yahay Imraan Khan saaxiibayaal. Sheekadan qofka saddexaad ee taabanaysa waa atiishada caanka ah ee Priyanka Chopra. Priyanka Chopra iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor waxay isku barteen filimka caanka ee Anjana Anjani ka oo ay labadoodaba hogaamiyaal ka wada ahaayeen. Sidoo kale labadan shaqsi ayaa iskala soo muuqdeen filimka caanka ah ee Barfi. Priyanka Chopra iyo sidoo kale Ranbir Kapoor ay jaceyl isku qaaday intay ku guda jireen duubista filimka Anjana Anjani. Kadib laakiin waxaa xusid mudan muddo xoogaa ay isla socdeen in labadooda ay markii dambe ay go'aansadeen inay kala haraan. Ranbir Kapoor ayaa markaas u janjeersaday ama aaday dhanka iyo gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Deepika Padukone waxay iyaduna ka mid tahay atishadaha da'da yar ee loogu jecel yahay Bollywoodka. Laakiin nasiib wanaag, gabadhan lagu magacaabo Deepika Padukone waxaa jecel xad dhaaf u qaatay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Asigu waxa weeyaan howlihiisu waxa weeyaan ku tilaabsa oo kaliya ayay ka ahayd. Laakiin waxaa xusid mudan in gabadhan si saa'id u jeclaatay. Labadan shakhsi ayaana isku barteen filimka caanka ee Bachna Ae Haseeno ka oo la daawaday sanadii 2009-kii. Ranbir Kapoor iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone jeceylkoodii muddo marka uu socdo waa uu ka siibtay ama uu ka goostay sidii Akshay Kumar sidii uu ku sameeyey gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty, asigoo ka raacay gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna. Laakiin ninkan asiguna isla sheekadii ayuu sameeyo, Deepika Padukone ayuu ka gambistay ama uu ku booday asigoo ka raacay gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif saaxiibayaal. Labadan shakhsi ayaa iyagana isku barteen ama jeceylkoodu saldhigtay intii ku guda jireen duubista filimka Ajab Prem Ki Gazab Kahani filimka loogu yeero ama filimkaasi oo ka mid ah aflaamta ay isla sameeyeen labadan shakhsi. Laakiin muddo uu socday jeceylkoodii, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor gabadhan isigana waa uu ku boodo, way kala hareen sanadii 2000 ama waxay kala hareen sanadii 2016-kii. Kadib gabadhani markay kala hareen waa Katrina Kaif, wuxuu u wareegsaday ama uu aaday gabadha lagu magacaabo Nargis Fakhri oo iyaduna ka mid ah tirshadaha Bollywoodka ka xamaasha. Kadib labadan shakhsi ayaa isku barteen filimkii caanka ah Rockstar ka oo hogaamiyaha ka ahaa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Muddo uu la socday gabadhan ama xiriir uu la sameeyay Ranbir Kapoor, kadib gabadhani waa uu ka qaleystay, asigoo haddana u booday ama aaday gabadha reer Bakistan Ee Bollywoodka caanka ka ah, gabadha lagu magacaabo waxaa weeyaan Mahirina ama Mahira Khan, gabar lagu magacaabo dhankaas iyo Pakistan u dhalatay, Bollywoodkana ka xamaalata. Labadan shakhsi ama ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, markuu la socday gabadhan lagu magacaabo Mahira Khan, kadib waxa uu haddana uu ka goosto, wuxuu u booday ama uu dhankeeda u janjeersaday atiishada da'da yar ee Alia Bhatt, ka oo hadda waqtigan la joogo uu ku haysto ama ay isku haystaan ama uu jecel uu ka dhexeeyo. Ranbir Kapoor waa actor da'yar, haddana marka la eego aad yacni xiriiro badan la sameeyey gabdhaha uga caansan Bollywoodka. Saaxiibayaal, waxaa kaloo xusid mudan oo la sheegaa inuu xiriiro hoose la sameeyey gabdha ay ka mid yihiin Amisha Patel, Nora Fatehi, Jacqueline Fernandez, gabadha lagu magacaabay asal ahaan Sri Lanka soo jeeda laakiin Bollywoodka ka xamaalata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiib yaal, xogta yareed aan kaga hadlayn oo kuma shabeelnaagoodka Bollywoodka caanka ah ee lafaha u qaaday gabdhaha ugu caansan ee Bollywoodka ka xamaasha. Saaxiibayaal, fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like inoo saar. Haddii aad channelka cusub tahana, subscribe inoo saar. Waan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.